Munaasabadan toddobaadka naasnuujinta ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaalida, xafiisyadii hay-adaha bahwadaagta la, waxaana kasoo qaybgalay hooyooyinka, culimaudiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay Mudane Maxamuud Maxamed Cabdi, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka.
Xafiiska caafimaadku cilmi ahaan iyo wacyigelin ahaanba inuu u wacyigeliyo xirfadlayaasha caafimaadka sidii ay barnaamijka naasnuujinta ay kor ugu qaadi lahaayeen waa shaqooyinkiisa. Waxaa kaleeto oo xafiisyada heer deegaan ama bahwadaagta kala diisan ee hay-adaha iyaguna ay qorshaha ku darsadaan sanad walba in nafaqadarrada xoog weyn oo maxaan ku rahdaa qorsho weyn laga qaato.
Wasiirka oo hadalkiisii wata ayaa sheegay in dambarka naaska hooyadu uu ilmaha ka caawiyo koriinka iyo caafimaadka ilmaha, islamarkaana 6da bilood ee ugu horeysa aan wax kale la siinin ilmaha, taasi oo kor u qaadaysa koriinka iyo caafimaadka ilmaha.
Waxaad dareemaysaa marka in caanaha naaska hooyada ka soo baxaya ay ka kooban yihiin qayb xataa difaaca jirka dhisaysa oo xanuunada ka difaacaysa xanuunada ku dhici lahaa markuu ilmuhu yar yahay. Waxaan wada ogsoonahay ilmaha markuu da-da 5 sano ka yar yahay inuu xanuunada u nugul yahay. Markaad fiirisid qaab dhismeedka jirkiisa iyo markaad fiirisid qaab difaaca jirkiisaba inuu yahay da-da uu ugu nugul yahay xanuunada.
Marwe Seynab Xaaji Aadan, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa sheegtay in nuujinta naaska hooyadu uu ilmaha ka helayo caafimaad ahaan iyo maskax ahaan, maadaama ay caanaha hooyadu ku jiraan maadooyin ay qeyb weyn ka qaataan koriinka jirka ilmaha.
Waynu ognahay oo sidii laga soo si ballaadhan looga soo warbixiyey nuujinta hooyadu ay nuujinayso ilmaha waqtiga ugu horeeya, ama aynu idhaahno 6da bilood ee ugu horeysa ama 2da sannadood intuu ilmuhu 2 sano ka gaarayo, faa'iidooyinka ay leeyihiin waa mid aynu si ballaadhan sanad walba munaasabadahan oo kale aada loogaga hadlo. Waxaynu u baahannahay keliya inaynu bulshadeena baraarujintaa ballaadhan aynu mar walba. Waxaynu u baahannahay kelihaata haddii aynu nahay hooyooyinkii inaynu xoogga ballaadhan aynu saarno sidii aynu ilmaha ugula dadaali lahayn waqtiga loogu talagalay ee ay ilmaha tahay waajib ay tahay diiniyan bay diinteennu ay ina faraysaa in aynu ilmaha xataa 2 sano aynu nuujino, aynu awlaada kala korino 2 sano, labadaas sanona ilmuhu uu naaska si fiican u nuugo. Balse 6da bilood ee ugu horeysa waxa weeyaan, waxa hadda ina looga baahan yahay waxa weeyaan inaan 6da bilood ee ugu horeysa khaas aynu uga dhigno inuu naaska un aynaan cunto kale u raacin ama ayna caano kale aynaan u raacinin.
Naasnuujintuna waa qodobada asaasiga. Saddex qaybood baa u qaybsanayo. Shareecada Islaamku waa kay ka hadashay oo Ilaahay ku yiri fi suurati Baqara: walwaalidaat. Waa midda laga hadlayay hadda suuraddii hore meesha inooga loogu akrinhayay. 2 sano ha la nuujiyaa layidhi. Labadaas sano shareecadu maxay inoogu sheegtay? Maxaa Ilaahay Qur-aankiisa ugu sheegay? Maxay mufasiriintii iyo adiladii nusuusta u sheegtay? Waxay u sheegtay faa'iidada meesha ku jirtaa la ogyahay. Waxaa looga digahayaa haddii la garab maro dhibaatooyinka ka imanhaya. Qodobkaas waa arrinta ugu muhiimsan in la fahmo. Dhakhaatiirtii iyo mas-uuliyiintii igu horreysay waxay ka hadleen nafaqa darrida. Nafaqa darrida waxaa keenahaya kow, haddii Ilaahay qodobkiisii la garab maro oo nusuustii shareecada Islaamka la garab maro, waxaa imana wax kasta oo shareecada Islaamka ka digaysay. Shareecada Islaamka qawaaciddeeda waaweyn waxaa ka mid aha sada daraaya. Meeshan dhib baa ka imanaya, soo maaha? Albaabkii naga baxay sada daraaya. Qodobka meesha kale yaalla wuxuu yahay Ilaahay ha ka baqno. Hadduu aabba yahayna Ilaahay ha ka cabsado, hadday hooyo tahayna Ilaahay ha ka baqdo, oo mas-uuliyadda iyo waajibaadka iyo xuquuqda ina saaran siday tahay aan ooga soo baxno.
Sanad walba caalamka bisha sideed waxaa laga xusaa munaasabada toddobaadka naasnuujinta. Haddaba sanadkan ayaa waxaa munaasabadani halkudhig looga dhigay "Ilaalinta naasnuujintu waa mas-uuliyad la wada leeyahay". Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.